Xisbiga mucaaradka UCID ayaa cambaareeyey, sharci darana ku tilmaamay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday wariyaal ka howlgalayay Somaliland, oo ay ugu dambeysay xadhigga agaasime ku-xigeenkii Ariel TV iyo wariyaal la socday iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo maalmihii u dambeeyey iyaguna ku xidhnaa Hargeysa. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay ku dhaqmayn sharcigii iyo dastuurkii dalka u yaalay, isagoona sheegay in sidoo kale loo diiday marar badan in xabsiga uu ku booqdaan saxafiyiinta xidhan, siduu hadalka u dhigay. Xogaya Yuusuf Kayse ayaa sheegay inaanay habbooneyn in xukunka suxufiyiinta loo adeegsado xeerar khaldan iyadoo uu yaallo xeerkii saxaafadda Somaliland. Waxaanuu sidoo kale sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley uu wakhtigoogu dhammaaday marar badan ay ka xisbi ahaan ku celceliyeen in xal iyo go'aan laga gaadho arrintaasi, taasina ay meesha ka saari lahayd isqabqabsi iyo khilaafka soo kala dhex gala golayaasha deegaanka oo muddo xiloodkoogu dhammaaday.
Waxaan ognahay in xildhibaanna xidhan yihiin marka oy halkan ku jiraan. Annagu xisbihaan horaan u sheegnay in sharcigoodu dhammaaday, golayaasha deegaanka sharcigoodu inuu dhammaaday, madaxweynuhu inuu marna xukuumaddiisu in marna la yidhaahdo sifa sharci darraa lagu xidho oo marka dabeedna la xidhana la yidhaahdo miyaga xasaanad bale. Marka annagu aanu idhahno war xasaanadba male, waqtigoodu uu dhammaadayna, in la yidhaha xasaanad bay leeyihin oo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan noqoto, taas laftigeeduna wax fiican maaha.
Ugu dambeyna waxauu xogayahu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddooda u soo celiso xildhibaanada iyo saxafiyiinta xidhanba, ayna xaq dhowraan xorriyatul qowlka iyo shuruucda iyo dastuurka u yaalo uu ku eedeeyey in hadda ay u muuqato xukuumaddu inay ka tallaabsatay.
Qaranka aynu waynu wada leenahay, wuu inaga wada dhexeeyaa, sumcaddiisa iyo sharaftiisa baynu wada ilaashana, oo welibana xukuumaddu kow ha ka noqotahay inay ilaaliso sumcadda qaranka. Iminka iyadaa dhaawacaysa. Marka qof saxafiya oo xeerkii saxaafaddu yaallo, waddadii loo mariyey sharciga ahayd, inay tiraa anaa xidhay anaana sii daayey, dee waxa weye sharcigii bay gacmaha ku qaadatay. Xukuumaddu totalis waxba ma xidhi kartaba, garsooraa wax xidha, maxkamaddaa wax xidha. Meel alla meelay dastuurka kaga qorantay xukuumad baa wax xidha ma jirto iyo xeerarka dalka toona. Garsooraa wax xidha waxna sii daaya. Anuu ma garanayo meelay ka keensatay halkan xadhigga ay dadka ka soo xidhayso, uu nin wasiire awood intuu isticmaalo uu cid gaar cid iska xidhayo, cid alla ciddii maagta uu xidhayo, meelay qaranka kaga jirtaa ma jirto.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.